Waxaa ka mas-uula siyaasiyiinta, waxaa ka mas-uul ah dadkii hadda uu ra-iisul wasaaraha uu sheegaya, dad raba inay like iyo share iyo inay Facebook ku helaan, waayo warkaas uu sheegayo qofkaasito waxba kama jiraan, laakiin haddana wuxuu u sheegayaa inuu like iyo share iyo inuu ku helo, ama dad kaleenta ama bulsho kaleenta in lagula dagaalamo, ama waa wixii ka dhacay Ruwanda ka dhacay oo kaleeta, in Hutuga iyo Tutsiga isxasuuqaya. Maxay isku xasuuqayeen? Miidiyaha ayaa laisu adeegsanaya. Waxa dhacayay aniga ma garan karo inaan ku macnayn karno keliya misinformation. Disinformation wax ka dhacay, dad baa la xasuuqaya. Sida loo xasuuqi karo iyo waxa lagu xasuuqaayo iyo waxa lagu dili karo ayaa xarumaha warbaahinta ka baxaya. Dadka injinka ahay ee wadayna waxay ahaayeen wariyaal bay ahaayeen, qaarkoodna waad ogtihiin maxkamado bay ku koreen. Marka aniga marka laba shay baan waqtiga ayadoo nahaayo aan kusoo koobi lahay. Marka la isku soo wada daro, waxaan leeyahay disinformation, misinformation ama fake newska oo Donald Trump ka yimid, ninba walaxuu bixiyaa bay ogtahay. Fake newska waxaa bixiyey ninkaas baa bixiyey. Waxyaabaha ay sababeen waa hal mid. Waxaan maalin walba ka cabanaa wariyaa la xiray, wariyaa la faafreebay, xarun warbaahineedaa la xiray, wariyaa la dilay, wariyaa la dhaawacay. Khatartaas wariyaasha ama suxufiyiinta ama xarumaha warbaahinta soo wajaha. Laakiin waxaa jirto new threat, khatar cusub oo ku imaanayso. Maxay ku imaanaysaa? Wixii la dhihi jiray trusted information, macluumaad la aamini karo ama la isku halayn karo. Haddii meeshii ay noqoto barakama leh oo wax la aamino la waayo, islaanta caanaha gadayso beri waxay leedahay kuwii xumaayo beenta sheegi jiray warkooda iga wada, ma rabo inaad dhegeysto. Waayo maxaa dhacday? Wax la aaminaa la waayo, xog la aaminaa la waayo, macluumaad la aaminaa la waayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.